Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo xafiiskiisa kula hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee gobolka Togdheer, waxaana uu sheegay in dableydii dishay Allah u naxariisto taliyihii ciidamada booliiska ee degmada Xaaji Saalax ay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay gacanta ku soo dhigeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi badhasaabku:
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee gobolka Togdheer waxa uu ka mid yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladaha nabadgelyo dee dal qaran oo jiraynu nahay, dal institutionskiisa ku dhan yihiin oo law and order ku shaqeeya oo kala dambeyn iyo sharci ku shaqeeya aynu nahay. Hase yeeshee dhacdooyin way ka dhacaan meel walba. Togdheerna kuwaas bay ka mid tahay. Runtii intii aan joogay laba dhacdo oo xun baa ka dhacay oo dilala. Ilaahay waynagu guuleeyey. Mid waxay hatu soo jiitatay oo muddo iska jiitamaysay oo aanooyin isdaba socday ah. Runtii qoladii laga dilayna jubdiiba waxay nala qaadatay inay qarannimada ilaaliso, dowladnimada ilaaliso, aanu nina gacantiisa wax ku fushan ay uga dambayso dowladdu ay daba fadhiisato. Ciddii wax geysatayna runtii dadaal badan ayay samaysay. Hawsha iyada waa lagu guulaystay. Ciddii wax geysatay gacantaa lagu hayaa oo waa la soo qabtay. Taas halkaasay ku dhammaatay, alxamdulilah. Wixii arrintaasi dee daba socday ee ku saabsanaana waa lagu jiraa oo kollay guddi dhaqan iyo dee dowladda ku dul ilaalinaysa ayay waddadeeda mari doontaa. Hal diloo kalaa jiray oo niman isqoonsaday oo iyana aaggaa uu ka dhacay, aaggii dilkii hore ka dhacay agagaarkeeda. Kiina xalay baa la keenay oo soo qabtay isagana. Runtii dadaal badan oo odayaashu muujiyeen iyo dowladduba ay ku timid, dowladda Itoobiya oo ku mahadsana kililka shanaad, aad iyo aad bay howlaha labada geeso, labada dhinac, labadaa dhacdaba ayay noogala qayb qaadatay. Hawshaasi si wanaagsan ayay socotaa. Runtii niyo waxaad moodaa dhaqano yar inaan ahaan jirin dee xoolo dhaqataynu waxaynoo waa ilaalin jirnay dhulka oo waxaynu ilaalin jirnay dee xoolaha aynu ku noolahay, waayo wax xoolihii noo bedelay ilaa hadda ma hayno.
Waxaa kaloo uu iftiimiyey in horumarka magaalada Burco ay marba marka ka dambeysa ay sii kabcayso, islamarkaana ay xukuumaddu dadaal adag ugu jirto kobcinta degmooyinka hoos yimaada magaalada Burco.
Horumarka dalku si uu socdaayo maalin maalin kuma daraayo. Halkan ka soo bilaabnay malaha intiina badan malaha may jirin, waa garanaysaan, dal dhisan iyo dad dhisan umaynaan iman, ummad dursan baynu nimid oon waxba jirin. Maantana halkaa aynu marayno, halkaynu hiigsanayno, airportkii Burco waa laga arkaayo iminkaan ku marayo, Burco oo wadooyin yeelato oo aqalo muxuu ahaa skyscrapers iyaanan odhanin, laakiin fooqa qadhaadheer ad aragtay ila waad arkaysaan. Dhagaxba dhagax baynu saaraynaa. Waxa weeye sanadkan sanadka ku xiga bishan bisheeda waxaad arki doontaa Burco inay isbeddel weyn ku dhacda arki doontaa. Weliba dadka joogaa ma gartaan, dadka maanta jooga sida ay tahay ee ka maqnaa sanadka dambe yimaada ayaa garanaya muxuu ahaaye qaabka waxay u korayaan. Marka de mashaariicdu way soo kordhaysaa, way isdaba socotaa, si dadban oo hoose oo qofku aanu dareemi karayn bay u socotaa hawsha.
Warbixinta uu maanta siiyey qaar ka mid a warbaahinta badhasaabka gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaysa xilli dableydii hubaysnayd ee dishay Allah u naxariistee taliyihii degmada Xaaji Saalax ay gacanta ku soo dhigeen. Khadar Cabdirasaaq Suleybaan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.